Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegeystayaal, warbixin aynu mar kale uga hadlayna hadduu hadlaydno wararkii u dambeeyey hubka xalayta soo gaadhay magaalada Muqdisho. Maxaa laga ogyahay? Noocyadee ayaa ka mid ah? Sarkaal sare oo wax laga weydiiyey ayaa sheegay in ay ku jiraan hubka la yidhaahdo madaafiicda goobta oo ah kuwa la jiidahayay. Sidoo kale wararkii u dambeeyey xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba sida Itoobiya ay uga xumaatay hubka soo gaadhay Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale Somalilandna ay sheegtay inay aad uga walaacsan tahay hubka xalayto imaaday magaalada Muqdisho inuu gacanta u galo kooxaha argagixisada iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Saddexda wasiir arrimo dibadeed ee waddamada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay waddanka Maraykanka, waxayna ka hadleen oo dhammaantoodba ay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha Itoobiya ay waddo ee ku aadan Badda Cas iyo weliba daandaansiga Soomaaliya. Faahfaahinaya arrimahaas ka bixin doona, dhegeystayaal, hadduu alla idmo. Taariikhdu waa 24-ka Sebtembar sannadda 2024-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, hadalhayn xooggan ayaa ka taagan habeennimadii xalayto hub soo galay magaalada Muqdisho, iyadoo dekedda magaalada ay xidhnayd shalay iyo maanta ilaa iyo xalayto, aanana si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha ka soo degay dekeddaasi, balse la arkayay oo keli ah hubka dhex socon hayay magaalada. Waxaa xalayto waddooyinka magaalada Muqdisho lagu arkay gaadiid ciidan oo sida hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay muujinayaan muuqaalada ay duubeen dadkii ku sugnaa hareeraha laamiga oo lagu baahiyey baraha bulshada. Musawirada iyo muuqaalada ayaa la arkayay qaar ka mid ah hubkii, sida ay wararku sheegayeen, ay dowladda Soomaaliya ka heshay dalka Masar, oo uu ka mid yahay madfac uu jiidahayo gawaadhi amaba ay ku jiraan in badan oo madaafiicda ay gawaaridu jiido. Korneyl Cabdulaahi Cali Macaw oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo ciidamada ayaa warbaahinta qaarkeed u sheegay in qoriga la jiidaya uu yahay nooc ka mida waxa loo yaqaano madaafiicda goobta ama hawsarka, waxaana adeegsada, buu yidhaahday, ciidamada difaaca ku jira. Korneylka ayaa waxa uu sheegay in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay lahaan jirtay hubkani iyo weliba kuwo kale oo ka waaweyn, balse haatani ay u muuqato inay Soomaaliya ay dib u soo ceshan hayso awooddeedii dhinaca ciidamada iyo hubka ahayd. Waxaana uu sheegay in hubkan uu isugu jiro noocyo badan oo kala duwan oo uusan ahayn inta wax laga arkay oo keliya. Waxaana taas xaqiiqo ka dhigaysa xalayto ciidamada dowladda ayaa u diidayey dadka in ay duubaan, waxaana la arkayay dad lagu garaacay waddada hareeraheeda oo ciidamadu si xun u jir dileen, islamarkaasina ay u diidayeen in ay duubaan waxa meesha marayay, ayada oo meelaha qaarkoodna la arkayey ciidamada oo aan waxba odhan haynin dadka duubaya muuqaaladaasi. Taas ayaana lagu macneeyey in ay jireen kuwo markaasi aan loogu talagelin in la duubo iyo sidoo kale kuwo iska caadi ah. Dowladda Itoobiya iyo dad taageera ayaa walaac xooggan ka muujiyey hubka gudaha Soomaaliya soo galay, iyada oo ayba qaarkood sheegayaan hubkan inuu ku jiray qaar khatar ah oo aan suurtagal ahayn in Soomaaliya iyo waddamo lamid ah uu yimaado, ayadoo hubkaasi ay suurtagal tahay, sida ay iyagu sheegahayaan, in ay ku jiri karaan hubabka waxgumaada, waa sida Itoobiya dad u hadlaya ay sheegayaane. Dekedda magaalada Muqdisho ayaa shalay ilaa iyo maanta xidhnayd, iyada oo aysan dowladdu sheegin sababaha ay u xidhnayd, balse waxaa jiray wararka sheegahaya in shalay dekedda uu ku soo xidhay markab siday hubkii xalayto la mariyey waddooyinka magaalada Muqdisho. Warbaahinta gudaha iyo weliba kuwa dibadda ayaa aad u hadalhaya hubka la soo geliyey Soomaaliya ee sidaa la sheegay laga soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho oo uu keenay markab weyn oo ka imaaday waddanka Masar. Warbaahinta qaar ayaa waxa ay shaacisay in ay suurtagal tahay in ay jiraan meelo kale oo uu ka imaaday hub, iyada oo la hadalhayay maraakiib kale oo ka iman haysa dhinaca waddanka Turkiga. Muddooyinkan dambe ayaa waxaa sii xoogaysanhayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Masar. Dhowaan ayayna ahayd markii diyaarad ka timaaday Qaahira ay toos uga soo degtay magaalada Muqdisho, waxayna waday hub iyo ciidan, waana markii ugu horreysay Itoobiya furka ay tuurtay ay sheegtay in lagu soo duulay dalkeeda.
Dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaana heshiis amni kala saxiixday bishii Ogost ee aynu soo dhaafnay sanadkani, iyada oo dowladda Masar ay sheegtay in heel iyo ho ay la garab taagnaan doonto Soomaaliya. Hubkani haatan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee ka yimaaday waddanka Masar ayaa noqonaya kii labaad ee iyada oo kan shalayta soo gaaray Soomaaliya uu yahay mid ka duwan kii hore marka la eego noocyada uu ka kooban yahay oo ay ku jiraan kuwo aad u waaweyne. Inkasta oo aan la wada hubin noocyada hubkani uu ka kooban yahay, haddana waxaa la xaqiijiyey in ay ku jiraan hubab waaweyn oo xataa Itoobiya ay suurtagal tahay qaar ka mida in aysan haysan. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaan si faahfaahsan uga hadlin hubkani iyo kuwii ka horreeyey midkoodna, balse wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in waxay Soomaaliya la soo degayso iyo meesha ay ka keenayso toona cidna aysan waxba ka gelin aynana kala hadlaynin. Waxaa jira walaac ay muujinayso Itoobiya kaasi oo ku aadan hubka kala duwan ee ka soo degay dekedda magaalada Muqdisho, waxayna sidoo kale dhowr jeer oo hore eedayn iyo dhaliil u jeedisay dalka Masar. Itoobiya iyo Masar ayaa sannado badan isku khilaafsan biyo xireenka webiga Niil oo Itoobiya weli ay sii wado dhismihiisa. Dhinaca kale, Somaliland oo iyaduna ka duulaysa heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar xiisadda taagan haatan ayaa waxa ay sheegtay inay dalkeeda ay ka saarayso muwaadiniinta waddanka Masar, waxaana u badan macallimiin wax ka dhiga iskuullada ku yaala Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay hubka soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa ayna ku tilmaantay in hubkaasi uu gacanta u geli karo kooxaha xiriirka lale Alqaacida oo ay ka mid yihiin sida ay sheegtay kooxda Al-Shabaab. Waa sida Somaliland ay sheegtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warkaasi soo saartay. Warbaahinta waddanka Masar ayaa waxa ay baahisay in safaaradda Masar ee Muqdisho ay uga digtay muwaadiniinteeda in ay u safraan Somaliland sababo la xidhiidha xaaladda ammaan ee gobolka. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa soo kala dhex galay khilaafkii ugu xoogganaa kadib markii Addis Ababa ay heshiis is afgarad lagu sheegay la gashay Somaliland bilowgii sanadkani. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay waddanka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa magaalada New York kulan kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar iyo Eritrea, Badar Abdalaati iyo Cusmaan Saalax, oo ah labada wasiir arrimo dibadeed ee wadamadaasi. Wasiirada ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka uga qaybgalaya kulanka 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Saddexda wasiir ayaa ka wada hadlay qorshaha iskudubarid heer sare ah iyo rabitaanka siyaasadeed ee saddexda dal si loo gaadho yoolka iyo danaha ay wadaagaan saddexdaasi waddan ee ku yaalla Badda Cas. Dalalkani saddexda ah ayaa cadowgooda koowaad ee dunida u arka Itoobiya, waxaana ay samaysteen xulufo aan weli aad u xoogaysanin, balse waxaa jira dana badan oo ay iska dhex arkaan iyo weliba kulamo badan oo waayihii u dambeeyey ay samaynayeen. Masar iyo Eritrea waxa ay go'aansadeen in ay cudud militari ay ku garab istaagayaan dowladda federaalka Soomaaliya, daandaansi culus oo Itoobiya ay wadana aysan ku dhowran haynin Soomaaliya, waa sida ay sheegeene. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad weyn u aragta garab istaagga labadaasi dal, waxaana u qorshaysan in ay dagaal toosa la gasho Itoobiya haddii ay ka fursan weydo, waxaana ay garab iyo gaashaanba ka sugaysaa waddamada Masar, Turkiga iyo weliba waddanka Eritrea. Dhammaantoodna heshiisyo iyo wadahadallo dhex maray ayaa jira. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa iyadu cambaarayn haysa kulamadaasi dhex maray saddexda wasiir arrimo dibadeed ee wadamada Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, dhaqdhaqaaq kastoo Soomaaliya ka socda oo iyada ka madax bannaan iyo imaatinka ay dowladda waddanka Masar imanayso ama ciidamo iyo hub ay keenayso Soomaaliya. Itoobiya iyo Somaliland waxa ay sheegahayaan labadooduba in hubka culculus ee imaaday Muqdisho uu gacmaha u geli doono ururada Al-Shabaab, Alqaacido iyo weliba kuwo kale iyo dadka shacabka ah, waxaana ay isku dayaan beesha caalamka in ay tusiyaan in hubkani uu yahay mid khatartiisa iskale. Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya waayihii u dambeeyeyba intii cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya ayaa si babliga ay hubab u soo gelin haysaa, iyada oo soo siin haysa shacab ama maamullo, Waxaana lagu macneeyey ujeeddada rasmiga Itoobiya ay ka leedahay hubkaasi in ay doonayso in beesha caalamku ay u aragto in aysan Soomaaliya ku fillayn in ay ilaaliso ammaanka xuduudaheeda iyo weliba in aysan hubka kooxaha lala dagaalamayo iyo shacabka gacanta u galaya aysan ka hortegi karin. Itoobiya waagii horeba waa la sheegi jiray in ay hub siiso kooxaha Soomaaliya isku hayaa, balse lama ogaan jirin oo sidani oo kale maysan u caddayn. Waxa sababay hadda in uu wixii oo dhan dhaaragti noqdo oo baabuur ciidamo ay wadaan oo hub ah ay xuduudka Itoobiya ka soo tallaabaan waa makhraati kac ay samayn hayso oo caalamka ay tusayso oo ay leedahay Soomaaliya xadkeeda ma jirto cid gacanta ku haysa oo waxa la soo gelinhayo wax ka ogaan karta. Sidaasi darteedna waa in beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay ka laabtaan cunaqabatayntii hubka saarnayd Soomaaliya 30-ka sano ee hadda laga qaaday.